Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska ah igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray ee Raadraac, oo alaaba aan ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno iyo kuwa markaa dalka ka taagan. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaadana, caawa barnaamijka waxaan ku martay aabahda waxbarashada, waxaana ku qeexi doonaa ama ku faahfaahin doonaa nidaamka waxbarasho ee ay dowladda Soomaaliya dooneyso si bilaash ah in lagu helo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mar kale in macalimiin cusub ay qaadanayso. Tiradu maxay la eg tahay? Halkeese nidaam ah oo la marsiiyey macalimiintii hore ay u qaadatay ee 3000 ahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ma gaareen haatan meeshii loo qorsheeyey ee ay waxbarashada ku bixinayeen iyo iskuulaadkii iyo meelihii loo qeybiyey ee ama gobolada dalka ahaa ama caasimadda iskuulaadka ku yaala ahaa ayaan ku falanqeyn doonaa, iyo inta ay la eg tahay tirada cusub ee haatan wasaaraddu ay ku dhawaaqday in la qaadanayo. Ma ku filan yihiinse in macalimiin cusub dowladdu ay u xulato nidaamka waxbarasho ee dalka in wax laga bedelo, islamarkaasna ay helaan dadka Soomaaliyeed caruurtoodu nidaam waxbarasho oo bilaash ah ama lacag la-aan ah, sida madaxda dowladduba kal hore ay uga dhawaajisay? Barnaamijka Raadraac mar kale kusoo dhawaada. Guud ahaan intaas ayaan ku dul istaagaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu haya waxaa ka mid ah hay-adda maareynta musiibooyinka qaranku waxa ay sheegtay in ay dadaalo badan ku bixinayso sidii gurmadyo loo gaarsiin lahaa dadka ay fatahaadaha roobabku ku saameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Waxay kaloo sheegtay in gobolada dalka qaarkood aysan u haynin awood ay wax ku gaarsiiso sababo la xiriira in aysan weli aysan helin xadkii ama raashin ahaa ama agabyo kaleeto ahaa ee dadka loogu gurman lahaa. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan. Muxuu salka ku hayay safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland iyo xaaladihii bini-aadamnimo ee halkaasi ka jiray? Warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Balse aan wax badan ugu ogaano tirada cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la qaadanayo iyo macalimiintii hore nidaamyada ay mareen iyo inay gaareen goobihii waxbarasho ee loo qorsheeyey in ay waxbarasho free ah dadka gaarsiiyaan, iyo waxa ka hirgeli kara in waxbarasho free ah si dadka Soomaaliyeed ay u helaan guud ahaan tirada la qaadan doono 10,000 madaxweynuhu uu sheegay in la gaarsiin doono. Waxaa barnaamijka iigu marti ah agaasime Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haatanna ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa sidoo kale barnaamijka ila jooga Professor Maxamuud Cumar Aadan Saxane oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti noogu ah oo nala jooga Ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka falanqeyntiisa intaana guda galin, si guud martida ayaanu leeyahay marka hore soo dhawaada, waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo ka qaybgalkiinaba. Agaasime Ismaaciil Yuusuf, haddaan ku hormaro, agaasime soo dhawow, maxay la eg tahay tirada haatan aada iclaamiseen in ay qaadanayso dowladda Soomaaliya?
Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin wariye Sugaal iyo telefishin qaranka iyo ummadda na daawanaysa Soomaaliyeed. Waxaan maaragtay idin leeyahay telefishinka waa mahadsan yahay qaabka ay mar wax u gudbinaya ummadda, waxyaabaha cusub looga gudbinayo. Haddaan usoo noqo su-aashaada, macallimiinta wasaaradda ay qaadan doonto insha Allahu tacaala qeybtan labaad waa 3000 oo macalin. Sidii sanadkii horena aan ugu dhawaaqnay in ay wasaaraddu qaadanayso 3000, 3000 waa la qaatay, wayna howlgaleen, laakiin sanadkan haddana tiri intaas lamid ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala sanadka 2024-ka maaragtay dhibaan noo bilan doona insha Allahu tacaala.
Ilaa goormay diiwaangelinta iyo in xogaha ay soo aruuriyaan dadka isdiiwaan gelinaya ee u tartami doona ee kuraastan bannaan ee ay dowladdu codsatay ay jiri doonaan?
Aada waa mahadsan tahay. Annaga ka wasaarad ahaan arrintan hadda cusub Waxay noqon doontaa tallaabooyinkii sanadkii hore oo la qaaday. Bisha Febraayo sanadkii hore marka aan joognay ayaan tallaabooyinkaas bilownay. Marka haddana marka uu sanadku noo bilowdo ayaan tallaabooyinka lagu qaadan doono, qaababkii iyo diiwaangelintii, habraaca loo maraayo, waqtigaas ayay maaragtay ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay agaasim, waa kugu soo laabanaya. Professor Maxamuud Saxane Ansiyo, professor soo dhawow. Maxay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uga dhigan tahay in si tayada waxbarashada dalka wax looga bedelo, macalimiin cusub dowladda Soomaaliya ay u qorto, in si bilaash ah dadka ay waxbarasho free u gaarsiiyaan?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa telefishinka iyo waan salaamayaa iyo asxaabta barnaamijka daadihinaysaba. Marka labaad, arrintaas ah in la qaato macalimiin 3000 ay tiradoodu gaarayso oo la howlgeliyo, macnaheedu wax weyn ayay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed oo meel walbay joogaan. Leannahu marka 3000 la qaato ee la howlgeliyo, waxay awoodi karayaan in ay meelo kala duwan oo waddanka ah, ay degmooyin kala duwan iyo gobollo kala duwan oo waddanka inay ka howlgalaan. Markay howlgalaan oo iskuullo baahsan oo dhulkaas ku yaalla ay ka howlgalaan, macnaheedu waxay fursad u helayaan ama ay fursad siin doonaan arday badan oo Soomaaliyeed oo in ay waxbartaan awal, inay waxbarasho helaan awal ay ku adkayd, waxbarasho free ah inay helaan awal ay ku adkayd, ayaa markaa fursad u helay inay waxbartaan. Marka macnaheedu waxay 3000 oo macallin oo la howlgeliyo oo la tababaro oo loo diro iskuulladii waxay ka dhigan tahay waxbarashadii oo la baahiyey oo ilaa heer degmo iyo heer tuulo la gaarsiiyey. Tan kale waxay ka dhigan tahay dad ummad badan, dhallaan Soomaaliyeed oo badan oon awal waxbaran jirin oo aan waxbarashada soo gaari jirin ama lacag ay wax ku bartaanba aan haysan, in ay waxbartaan ayay keenaysaa, oo waxbarashadii markaa tira ahaan iyo tayo ahaanba marka ay kor u kacdo taasay keenaysaa.
Waayahay professor, waa kugu soo laabanaya. Ustaad Ismaaciil Ansiyo. Ustaad Ismaaciil, adoo hore u golaya, maxay kula tahay adiga in ay wax iska bedeli doonaan?
Aad baa umahadsan tahay. Mar haddii la yiri tiro macalimiin ayaa la qaadanaya, mar walba tallaabo la qaado waxay keenaysaa in arday Soomaaliyeed ee banaanka joogay waxbarasho lacag la-aan uu helo. Hadda carruurta Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 5 milyan.
Waay.
Waxa hadda waxbarato waa 1 milyan.
Waay.
Marka waxay soo xareynaysaa markay ardaydaas maxay 40 milyan banaanka u taagan tahay, waxay la-yihiin waalidkooda lacagtii wax ku baran lahaayeen, iskuuladii lacagtii lagu baran lahaa.
Waay.
Marka saa darteeda marka macalin oo dowladda lacag ka qaata la helo, iskuul dowladda leedahay la helo, ardaygaas iskuulka waa la keenayaa, waxbarashada lacag la-aan looga dhigo. Marka ardadii oo maaragtay banaanka ka taagneed waxbarashada ayaa waxay u fududaanaysa inay lasoo xareeyo oo banaanka tahay meeshii. Hadda maaragtay waxaa la yareyn doonaa ardada banaanka taagan waxbarashada, inkastoo macalimiinta loo baahan yahay tiradaas ay ka badan tahay 120,000 oo macalin aan u baahannahay.
Waay. Waay.
Laakiin marba marka tila lasii qaado tallaabo waxay sii yareynaysaa ardada ka taagan banaanka waxbarashada.
Oo baahiyaha jira inay daboolmaan. Waayahay, guddoomiyaha ururka macalimiinta qarankaasi, guddoomiye soo dhawow, maxay kula tahay adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo barnaamijkan runtii looga hadlayo macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada dadaalkeeda. Runtii waa arrin aada u wanaagsan in macallimiin intaas la eg wasaaradda ay qaadato, waxayna ka mid tahay dadaaladii wasaaradda ay soo waday sanadihii u dambeeyey ayay ka mid tahay. Waxayna uga dhigan tahay in waxbarashadii kor usii kacdo, ubad Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo waxbarasho helin inay fursad u helaan ayaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Marka arrin wanaagsan waaye, waana soo dhaweyneynaa insha Allah.
Waayahay Ismaaciil, horey dowladda Soomaaliya 3000 ee sanadkii hore la qaatay ka hor waxaa jiray teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh macalimiin la qaatay, waxaa ku biiray 3000 oo cusub. Ilaa iyo haatanna sida aad sheegtay tiradii ardayda waxbarashada u dareerta waxba iskama bedelin Soomaaliya. Saasi lamida nidaamyadii friiga ahaa lagama hirgelin qaar ka mida gobolada dalka iyo weliba caasimadda.
Maxay tahay caqabada hortaagan dowladdu macalimiintii horey loo qaatay in ay nidaamka meeshii wax ka bedelaan oo waxbarashada fariiga ah iskuulaadka la gaarsiiyey? Maxaa hortaagan?
Waad mahadsan tahay. Horta macallimiintii hore u shaqeynaysay oo barnaamijkii kan ka horeeyey oo Go to School ahaa, waxaa maaragtay ku shaqo gashay 1000 macalin. Kunkaas way shaqeynaysay, inkastoo maaragtay iskuulo badan aysan ku shaqeynin. Dowladda markaa waxay tallaabo qaadays, marba la wareegtay iskuulo oo markaa tiradooda ahayd ilaa iyo 25 iskuul.
Waay.
25-ka iskuul waxaa lagu dhiganaya free.
Waay.
Laakiin kuma filnayn, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo maaragtay degan yihiin dad 3 milyan ka badan si la sheego, kuma filnayn. Saa darteeda lama dareemin in maaragtay iskuul free uu jiro, maadaama tirada macallimiinta yarayd. Laakiin hadda marba marka lasii maaragtay badiyo macallimiinta, free waa barna. Hadda sanadkaa aan ku jirno, marka macallimiinta la qaatay iskuuladii sanad dugsiyeedkan ay galeen, waxaa soo xarooday keliya magaalada Muqdisho maaha, maamul goboleedyada tiro badan oo arday ah oo waxbarasho aan haysanaa soo galay. Maamul goboleedka qaar waxay qaateen ka bilaabeenba ardada oo maarata dugsiyada hoose. Sida hadda laakiin magaalada Muqdisho ardada macallimiinta la qaatay waxay wax ka dhigaan dugsi hoose dhexe ilaa sare dhigaan, laakiin gobollada si ay ugu faa'iideyso dadka aan iskuul dhiganin oo primary aan dhiganin, inay u qaataan ardada kuwa oo dugsiyada hoose si loo soo xareeyo kuwa yaryar oo banaanka taagan. Marka barnaamijkan marba marka tirada macallimiinta sii badato faa'iido badan uu leeyahay, marna laguma khasaarin.
Marka 3000 ee sanadkii hore la qaatay haatan si toosa ayay waxbarashada u guda galeen, meelihii loogu talagalayna loo kala gaarsiiyey.
Ha, ma sax wey, way shaqeeyaan macallimiinta. Weliba waxay ka mid noqdeen ay oo mushaharkooda bixisa dowladda Soomaaliyeed, hay'ado ma bixiyaan. Waana waxayna maaragtay noqdeen macallimiin rasmi ah oo ka diiwaan gashan shaqaalaha rayidka dowladda.
Waayahay, Professor Maxamuud Saxane, dowladda Soomaaliya waxay dadaalo ku bixinaysaa sida la arkaba in waxbarashada nidaamkeedii lasoo celiyo, gacanta dowladdana lagu soo celiyo. Nidaamyadii burburka dalku inta uu ku jiray waxaa jiray private sectorsku inay gacanta ku hayeen goobihii waxbarashada dowladda, islamarkaasna dadaalo badan ku soo bixiyeen in waxbarashadii aysan meesha ka bixin ee ay sii socoto, ardayda Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo. Haatan in si bilaash ah dowladdu waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ugu rogto, waxaa caqabadaha ugu waaweyn ee dowladda ka hortaagan ka mid ahaa la leeyahay in private sectorskii iyo macalimiintii gaarka ahaa ee iyagu mushaaraadka ka raadsan jiray iskuulaadkaasi ay weli caqabado ku yihiin. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda inay waxbarasho oo free ah oo lacag la'aan inay bixiso xaqa uu shacabka ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ayay ka mid tahay.
ay ku leeyihiin Waay.
Marka dowladda iyada horta waa waajib saaran mar walba inay ka shaqeyso sidii ardada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho free ah.
Waay.
Taas waa meeshaas oo hadda inta ay hayaan inay horey uga sii wadaan ay wax ku daraan baa laga rabaa mooye, inay horta gadaal ay u laabtaan lama rabo.
Waay.
Waxaa kuu soo hadhay waxbarashadan kale ee barefadka. Waxbarashada kale ee barefadka, sida aduu sheegtayba, xilli oo dowladna ayna jirin, waxbarashana ayna jirin, oo baahi badan loo qabay ayay soo bilaabatay.
Waay.
Ficlan dadkii waxbarashada hormuudka ka ahaana wax badan ayay ka soo shaqeeyeen.
Waay.
Hadda aniga isma lihi ra'yiyan sidaan qabo, dad oo waxbarashada bareefadka ka shaqeeya ayaa dowladda hortaagan oo lid ku ah, oo dowladdu inay waxbarasho oo lacag la'aana dhiibto lid ku ah, horta ma qabo.
Waay.
Wax bannaanka la taagan oo intay microfon qaateen le waxbarashada ay dowladdu waddo ayaanu lid ku nahay oo annagoo bareefada ayaan ka horjeednaa wax lena ma arag.
Waay.
Laakiin waxaa hubaal ah oo iyaduna meesha ku jirta, mar kasta oy dowladdu adeegeeda ay kor u qaaddo oo ay ballaariso oo macallimiin badan iyo iskuullo badan maaragtay ay dowladdu La wareegto ama ay samayso, waxbarashadii bareefadka waxaa laga yaabaa in waxoogaa ay hoos u dhacdo ama nusqaan ku dhacdo.
Ballaariso. la wareegto. Ay wax iska hoos u dhacdo. Waay.
Marka wax mushkilada ma laha haddii oo dowladda awoodeeda iyo mashruuceeda waxbaridda dadka uu sii weynaado, macallinkii bareefadka dhigayna dowladdii ayuu u shaqayn oo uu shaqo ka helayaa. Maxay ahayd, bareefadkiina wuxuu noqonayaa iskuullo oo tayo leh oo tartama oo dowladda la tartama oo tayo leh oo dadka waxaysta ciyaalkooda waxbara oo tayo leh noqonayaan mooye, meesha kama baxayaan, ma baaba'ayaan. Marka Waa la rabaa dowladdu inay waxbarashada dadka gaarsiiso oo ay ballaariso oo ay meel fiican gaadhana waa la rabaa.
Waay. Mhm.
Bareefadkuna waxaan leeyahay wax weyn oo hadda dhib ahoo oo ku imanaya ma jiro.
Mhm.
Dad badan oo bareefad ka shaqeeyana dowladda ka shaqo helayaan.
Mhm.
Tacliin oo bareefadana waaba loo baahan yahayoo waxaa la rabaa tacliin bareefada oo madax bannaan oo dowladda la tartanta oo xataa dowladda maaragtay mararka qaarkood ku ah challenge oo dowladda wax ku qasbaysa xataa haddii iskuulkeedu uu fiicnaan waayo, uu tayadii yeelan waayo, inay dadku bareefadka aadayaan.
Mhm. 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 Uu tayadiisa hooseyso in haa. Mhm. Waay.
Marka dowladda wax la tartama, tacliin la tartana waa la rabaa. Saas daraaddeed tacliinta bareefadka waa la rabaa, waana wax loo baahan yahay, lannahu dowladdii ayay waxay tusinaysaa haddii ayna waxbarasho fiican bixinin inay dadku bareefadka aadayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waa loo baahan yahay in la tartamo oo tacliin bareefad iyo tacliin xukuumiya ay wada tartamaan waa loo baahan yahay.
Mhm.
Anugu saasaan qabaa, wax dhibana ma laha baan qabaa anugu.
Waaya, Ustaad Cabdinaasir, soo dhawow, maxay kula tahay adiga?
Runtii dabcan waa arrin wanaagsan waaye.
Mhm.
Mar kasta oo wasaaradda waxbarashada ayadaa ka mas'uula waxbarashada dalka, ayaa ka mas'uula.
Mhm. Waay. Mhm.
Keliya waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo u baahan tahay.
Waay.
Wasaaradda ayaa ka mas'uula manhajka iyo imtixaamaadka iyo shaqaaleysiinta macallimiinta, wasaaradda ayadaa ka mas'uul ah.
Mhm. Waay.
Saa ka warqabno, xilligii hore dowladdii hore waxa dhan wasaarad dowladda gacanta ku haysay, waxbarashada ka mas'uul ahayd.
Mhm. Waay. Waay.
Burburkii kadib hay'ado waxbarasho iyo dad isxilqaamay ayaa iskuulo sameeyey bareefad ah.
Mhm. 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 Waay.
Hadda marka wasaaraddii inay kor u qaato waxbarashadii, doorkeeda ay soo ceshato, iskuuladii publica ay macallimiin loo helo, waxaa is leeyahay tayada waxbarashada dalka ayay door weyn ka qaadanaysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Wax saameyn ay ku yeelanaysana uma malaynaa inay jirto.
Waay. Mhm. Mhm. Waaya, marka waana private sectorskanu waa shaqeyn karaan, kuwa dowligaana shaqadooda waa sii wada karaan kale.
Dabcan saa ka warqabno, dowladdii hore oo xilligii jirtay dabayaaqadii markii dhici rabtay dowladda, waxaa jiray dhowr iskuul oo bareefad ah oo dowladda ay fasaxday.
Mhm. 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 Mhm.
Ujeedadana waxay ahayd in ay tayada waxbarashada kor loo qaado oo ay ku noqdaan competitive ku noqdaan iskuullada dowladda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka hadda haddii ay helaan ii sheeg la helo iskuulla public ah oo awood leh, ma u malaynayo in doorkii bareefadka ma inuu ka baxayo, qadka ka baxayo, sababtoo ah bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan yihiin waxbarasho u baahan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Gobolka Banaadir hadda tusaale dhowr boqol oo iskuul, 700 oo iskuulaa ka furan.
Mhm. Mhm.
Dowladdu waxay maamushaa dhowr iyo 20 iskuul ayay maamushaa.
Mhm. Waay.
Marka weli waxaan u malaynaya inaysan dhoweyn oo dowladda laga rabo dadaal intaan ka badan inay la imaato.
Mhm. Mhm. Waay.
Ani marka waxaan aaminsanahay weli doorkii dowladda wuu maqan yahay.
Mhm. Mhm. Waay.
Kor u kacaan ay soo sameynaysana runtii waa arrin aada u wanaagsan in macallimiin Soomaaliyeed la helo, xuquuqaadkooda la helo, dowladda u shaqeeyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Runtii waa arrin aada u wanaagsan.
Mhm. Waaya, Cabdinaasir wuu kugu soo laabanaya. Ustaad Ismaaciil, maxay kula tahay eegaasimay adiga in ay dowladda Soomaaliya iskuuladii public ahaa ee waaweynaa ee la yaqaanay ay ula wareegi la'dahay oo weli private sectorsku ay gacanta ugu hayaan, iyadoo la arkayo in sanad kasta tiro hor leh oo macalimiin ah budget loo raadinayo, la qorayo, ay tartamayaan oo la diiwaan gelinayo?
Aad baa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed na iskuuladii publica ahaa hadda iskuullada hadda ay ku shaqeeyaan macallimiinta hadda cusub la qaatay waa iskuuladii publica ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maaragtay waa maamul goboleedyadana sidaas oo kale, gobolka Banaadir sidaas oo kale lagu sameeyey.
Mhm. Mhm.
Maaragtay iskuula maaragtay wax hadda si dadkii hore u joogay si aan loo ceyrin, maamulayaashii joogay ayaa maaragtay meesha la yiri sii jooga, waa idinkaa joogi jiray, laakiin iskuulka waa publica laga dhigay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macallimiin waxaa loo keenay macallimiinta oo dowladda qaadataa la keenay.
Mhm.
Marka mar walba oo maaragtay macallimiin la qaatana waa sii ballaarinayaan maaragtay macallimiinta maaragtay meelaha oo dowladda ay lahayd ay iskuuladooda ay qaadanayso.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa jira xataa saa la socotaan
Mhm.
iskuuladii dowladda lahaan jirtay oo xataa uu ka mid ahay iskuulkii Gaheyr, jaamacadda Simad ay maaragtay markii hore ay wax ku dhigan jireen, jaamacadda Simad inay ka baxday, haddana laga dhigay xarun oo tababarka macallimiinta laga dhigay iskuulka ama laga dhigay macadka tababarka macallimiinta laga dhigay.
Mhm. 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 Waay.
Marka dadkii ku jiray keliya maaragtay wax dhibaato hadda ay sameeyeen male. Marka Dowladda timidna si toosay u dhiibayaan. Mar mar macallimiinta sii batana sii bataan, weliba kuwii dowladda hore u jiray in lala wareego, kuwa kalena lasii dhisaa la rajeynaya insha Allahu taala.
Waay. Laakiin waxaa aada u adagaa la leeyahay in iskuulaadkaas publiga ahaa dadkii shalay private sectorska ahaa ee shalay iyagoo xoola lagu qalayo oo burbursan intaa ka bedelay, dadkii ka saaray, qurxiyey, iskuulaad ka dhigay, waxbarashada kusoo bilaabay, in maanta la yiraahdo macalimiin ayaa lasoo tababaray iskuulka baneeya, aaday u adag tahay ayaa la leeyahay. Maxaa uga jawaabeysaan ka dowlad ahaan?
Wallaahi arrintaas waa arrin suuqeed. Dadka Soomaaliyeed dowladnimada hadday mar arkaan aaday usoo dhaweeyaan. Marka iskuullada hadda wax hadda waxaa laga yaabaa haddii buuq dhici lahaa iyo rabsha dhici lahayd, waxaa maqli lahayd dadka maqli lahaayeen maamul hebelaa la xiray iyo arday dagaala iskuul ka dhacay. Wixii o dhan hadda ma jiraan. Iskuulladii hadda maaragtay dowladda macallimiinta ay geysay si nabadda ayay maaragtay macallimiinta ku dhigaan. Waxaaba kaloo jirta macallimiinta qaarkoodaaba waxay ka mid ahaan jireenba macallimiintii imtixaanka dowladda ku baasay oo macallimiinka ahaan jiray iskuulladaas ayaa ka mid ah.
Bahda waxbarashada. Iskuulaadkaas waay.
Maamulayaashana saan kuu sheegay, maamula cusuboo oo hadda yimid lagama dhigin. Maamulihii iskuulka oo hor u joogi jiray iskuulkaas xataa dadka inay dib u nidaamiyaan ka qayb qaatay ayaa maaragtay ayaa sii jooga. Marka arrintaas wax caqabad ay keentay ma jirto. Marka warka qaarkiis dadka magaalada waa iska taqaana, waa iyo social media waa iska war badan yahay, laakiin arrintaas arrin xaqiiqa ma in maaragtay dadkii ay dhibaato ay sameeyeen ama dhibaato ay ku tahay arrintaas. Yani dowladnimada waa loo sii dhawaan, dadkana way soo dhaweynayaan mar walba.
Waayahay. Professor Maxamuud Ansiyo, professore, idinku diyaar ma u tihiin in aad dowladda ku garab gashaan sidii waxbarashada publiga ah guud ahaan bilaash dadka loo gaarsiin lahaa oo ay dowladdu ula wareegi lahayd xarumihii waxbarasho ee dalka qaarkood, xarumihii waaweynaa ee la yaqaanay, qaarna weli dayactir ma aysa helin oo dad ayaa degan weli qaarkood, qaarna waa kuwo private sectorska gacantooda ku jira? Idinku diyaar ma u tihiin inaad kala qayb qaadataan dowladda Soomaaliya dadaalka waxbarasho ee nidaamka dowliga gacantiisa ay kusoo celinayso?
Wallaahi waa su-aal fiican weeye. Wixiiba oo waxbarashada Soomaaliya lagu wanaajinayo oo horey loogu wadayo oo kor loogu qaadayo, annaku inaanu ka macalimiin ahaan ka qayb qaadano oon garab istaagno oo macnaha aan arrintaa wixii nagaga aadan oo maxaa ahayday oo waxtar ah in aan ku darno ama aan ku garab istaagno ama aan ku taageerno diyaar baanu u nahay. Wax dhibana ma jiro. Kulama mar kasta oo tacliinta in la wanaajiyo laga shaqeeyana annagu diyaar baanu nahay, waanuna garab taagannahay. Intaan waxaan ku dari lahaa aniga intaan hadda ogahay oon xog ka hayo, dadka iskuullada waaweyn ee dowladda gacanta ku haya ee bareefad ahaan gacanta ugu haya, intaan ogahay ma diidano oo ma laha maxay ahayday iskuulladan dowladda kuma wareejinayno oo dowladda gacanteeda ma gelinayno ma laha.
Waay.
Laakiin waxay leeyihiin un bes si nidaam ah, si nidaam ah. Annaka in muddada intaa leeg baan iskuulladan soo haynay oonu soo daadihinaynay oon dadka wax kusoo baraynay. Marka dowladdu si nidaam ah noogu timaado oo si nidaam ah hanalagala wareego oo yacni intii wixii laysla fiiriyo dowladda iyo wasaaradda iyo annaka intaan isla fiirino si nidaam ah wixii gacanta wasaaradda loogu wareejiyo unbay leeyihiin mooye. Anuu ma arag cidle iskuulkii xoog baanu ku haysanaynaa iyo annakaa maamulayna iyo annakaa haysanayna cidle ma arag. Laakiin un waxoogaa si nidaam ah oo laysla ogol yahay oo wixii mas-uuliyaada ay wasaaraddu qaadanaysa in iskuulkii lagu wareejiyo, saasay yaa intaan ogahay saasay sheegaan, maana saas wey intaan ka ogahay.
Ma jirto. Waayahay. Asiya Cabdinaasir, diyaar ma u tihiin idinku inaad kala qayb qaadataan nidaamka dowliga ah waxbarashada in ay la wareegaan iyo goobihii waxbarashada oo publiga ahaa oo ay shalay ku shaqeyn jirta dowladdu, si tayada waxbarashada iyo guud ahaan dowladda gacanteeda ay ugu wareegto iyo si bilaash caruurtuna wax ugu bartaan?
Runtii aad aa mahadsan tahay. Dowladda ayadaa laga rabaa inay la imaato marka koowaad siyaasad waxbarasho oo qeexaya hanaanka kala duwan ee waxbarashada, haddii ahaa lahayd private iyo public.
Waay.
Siyaasaddaas dowladda ayaa laga rabaa marka koowaad inay la imaato. Kadibna wasaaradda waxaan ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala inay mudnaanta koowaad siiso dadkii muddada dheer gacanta kusoo hayay waxbarashada, gaar ahaan macallimiintii muddada dheer soo shaqeynayay inay mudnaanta siiso.
tixgelinta siisto ayaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Taas marka waxay door ka qaadanaysaa in wax badan ay wasaaraddii u hirgalaan oo aan looga faa'iideysan shaqo la'aanta dalka ka jirto, inaan looga faa'iideysan macallimiinta iyo wasaaradda hadda qaadanayso sidii hore u dhacday, ay noqdaan macallimiinta hadda howlgala oo ka shaqeeya goobaha kala duwan ee waxbarashada, gaar ahaan barefadka. In
Laakiin dadkoo dhan xaqay u leeyihiin inay u tartamaan mar haddii fursad la helay oo yimaadaan oo ay muujiyaan dadaalkooda.
xaqay u leeyihiin, sax waaye, laakiin meeshaas waxaa dhumaya sida hore u dhacdaba macallimiin badan oo quality lahaa oo khibrad waxbarasho intaas sano leh ayaa laga yaabaa inay fursaddaas ay waayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Si marka fursaddaas macallimiintii hore u soo shaqeynayay oo duruufaha adag ku soo shaqeynayay uga faa'iidaystaan, in ayada mudnaanta la siiyo.
Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Tan kale, barnaamijka oo imtixaankana in xoogaa sanadkan wasaaradda inay yareyso ee u beddesho qaab selection ah, xulasho ah, iyadoo loo fiirinayo macalinka khibraddiisa, inta sano uu soo shaqeynayay, si looga faa'iidaysto aqoontiisa.
Mhm. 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 Waa imtixaanaadka laga qaadi doono macallimiinta, waayahay, tartanka soo geli doona.
Maadaama annaka aan nahay urur macallimiinta u doodo, waxaan siinaynaa priority-ga macallimiinta hadda shaqeyso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macallimiinta hadda shaqeyso waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 30,000 ayaa shaqada macalimada hadda ku jirto.
Mhm. Waay.
Waxay ku shaqeeyaan duruuf aad u adag ayay ku shaqeeyaan.
Mhm. Waay.
Xitaa kuwa wasaaradda u shaqeeya ayaa duruufo ku shaqeeya oo aan ku filnayn mushaaraadkooda ku filnayn.
Waay. Mhm. Waay.
Marka mar walba in mudnaanta la siiyo dadka waxbarashada filliga ku jirto la siiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Dowladda haddii shaqo abuur sameynayso, wasaaradaha jiro, wasaaradda shaqada shaqaalaha jirto, shaqo abuur bulshada Soomaaliyeed ha u sameyso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin maadaama filli waxbarasho laga shaqeynayo, inta badan fursadaha la siiyo oo dhowr iyo 30 sano gacanta ku hayay, si wasaaraddana ay u hesho access fara badan oo hadda aan dareemayno meelo badan oo culeys ku jiro.
Mhm. Waa dadka hadda shaqeeya in fursadaha la siiyo. Waay. Mhm. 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 Mhm.
Tan kale oo ugu daranna, waxaa laga rabaa wasaaradda inay sameyso waxa loo yaqaano collective bargain, inay sameyso oo ay la fadhiisato bahda waxbarashada, ay la fadhiisato go'aamada iyo ii sheeg talooyinka waxbarashadana ay qayb ka noqdaan, oo ayna noqonin in go'aan keligeed inta qaadato iskuulkii ka soo saarto nidaamka waxbarashada.
Waay. Mhm. Waay. Mhm. Waxbarasho in dadka wax laga siiyo. Waay. Mhm. Ay go'aano ka soo saarto nidaamka waxbarasho ee dalka. Waay.
Marka arrintaasna aad runtii hoosta uga xariiqeynaa haddaan nahay macallimiinta qaranka Soomaaliyeed.
Mhm. Soo dhawow Agaasime Ismaaciil, maxaa uga jawaabaysaa in ay waxbarashada dadka tartamada u soo galayo macalimiinta ah fursadaha aysan u helin shalay dadka haatan ku dhex jira bahda waxbarashada ee iskuulaadka gacanta ku haya ee waxbaraya? Soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay. Ustaad Cabdinaasir wuxuu sheegay waa sax, macallimiinta khibradda leh iyo dadka soo shaqeynaya in la qiimeeyo wasaaradda aad bay maaragtay u jeceshahay, laakiin culeys kale oo dalka oo dhan ka jiraa jira oo ah dadka macallimiinta inta badan ha u yaraata ha badnaadaan meel un bay ka shaqeeyaan, laakiin waxaa dhalinyaro badan oo waxbarata dalka jooga oo dalkii haddana shaqo la'aan ah ayaa joogta oo u baahan in la soo xareeyo.
Mhm. Mhm. Waay. Dadkii wax bartay. Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Dowladda mas'uuliyadda ka saaran marka shaqo la'aanta jirta.
Mhm.
Marka waxaa wasaaradda ay ku fikirtay xataa kii macalinka ah oo private ka dhigayay oo maarata meel kale wax ka qaadanaya xataa fursaddan ha ka faa'iidaysto, cid walba ha tartanto.
Mhm. Mhm. Waay.
Marka tartankana tartan furan oo Soomaaliya o dhan u wada dhexeysu ahay.
Mhm. Mhm.
Weliba maaragtay tixgelin gaara waxa aad waa jirtay dadka maaragtay oo jaamacadaha education ka soo baxay oo education wata iyo khibradaha wata aadaa lagu qiimeynaya.
Mhm. Mhm.
Marka si tartan daah furan oo wasaaraddu ay samaysay oo cidna aysan garanaynin, maaragtay selectionna ma ahayn.
Mhm.
Soomaalida selection marka la yiraahdo waa iska taqaan dhibaata imaanaysa, la yiraahdo 4.5 sheekaa imaanayso.
Waay.
Marka laakiin wasaaradda imtixaan waxay dadka soo dalbaday, imtixaan ka qaaday, maaragtay ayadoon cid la arkin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imtixaankii caadiga marka loo qaaday oo maaragtay qoraalka haddana loo bedelay imtixaan oo weji ka weji ah maaragtay oo oral ah,
Mhm.
natiijadii saas lagu soo saaray oo maaragtay. Marka waa jirtaa dalka marka annaga in dadkii oo dhan hore u joogay la qiimeeyo iyo dhalinyarada hadda jaamacadaha dalka ka soo baxay ee shaqa la'aanta ah Ee dowladdan culeyska ku haya in xoogaa lafteeda la khafiifiyo.
Mhm. Mhm.
Labadaas la isla qaatay. Marka waa arrintaas maaragtay saasaa ugu jawaabi lahaa.
Waayahay, barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan qeybihiisii dhexe ee imtixaanaadka dowladda iyo macalimiinta cusub ee ay dowladdu qaadanayso ayaan caawa ka hadlaynaa. Barnaamijku maadaama uu live yahay, qaar ka mid a daawadayaasha ayaa waxayna soo weydiinayaan ku socoto su-aal ku socota Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo la xiriirta maxay shuruud ahaan kaga bedelan yihiin macalimiintii shalay la qaatay isdiiwaangelinta macalimiinta cusub ee la qaadan doono sanad soo socda. Sheekh Ismaaciil aan mar kale ku celiyo shuruudaha looga baahan yahay macalimiinta tartanka usoo xaadireysa ama imtixaanaadka geli doona ee haatan codsigooda wasaaraddu ay shaacisay.
Hadda waa mahadsantihiin. Horta macallimiinta qofka soo dooranaya sideedaba shahaado jaamici qofku waa inuu haystaa. Shahaadada jaamiciga ah waa in ay ka soo baxday jaamacad la ictiraafsan yahay, la heli karo. Waa ogtihiin sanadkii hore waxaa macallimiintii aan u baahnayn oo ma 3,000 ahayn waxaa soo apply gareeyey 13,000. 5,000 ka mid ah shahaado false ay noqotay markaan baarnay. Marka waxaa rabaa shahaado oo sax ah oo la ictiraafsan yahay, qofkana maaragtay dugsi sarena adana waa inuu la socdo inuu dugsi sare mar hore ka soo baxay. Yani qof shahaado jaamici keliya dugsi sare ka soo baxay raaraac leh iyo shahaado jaamacad uu wato. Shuruudahaas waa number one. Keliba haddana inuu ka gudbo imtixaanka la qaadayo, inuu ka gudbo laba imtixaan, imtixaanka oraalka, imtixaanka maarata qoraalka ah. Marka shuruudaha ugu waaweyn intaas waaye. Sanadkii hortii aan wadin, laakiin hadda cusub kulley in wax lagu soo kordhin doono in kale weli go-aan lagama gaarin, laakiin shuruudaha ugu waaweyn waa taas: inuu shahaado sax wato, diyaar uu yahay interview galo, maaragtay, iyo imtixaan qoraal labadaba uu galo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Professor Saxane, soo dhawow. Maxay tahay tala soo jeedintiina idinka ka macalimiin ahaan in aad dowladda bahda waxbarashadu ay ku garab istaagto in nidaam waxbarasho oo free ah dalkan uu helo, dowladduna waxbarashada dalka ay ula wareegto si isqabqabsi la-aan ah oo ay ku gacan siinaysaan idinku?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxbarashada horta waxbarasho loo dhan yahay oo free ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada heli karaan horta waxaa bixin karta uun dowladda unbaa bixin karta. Marka dee haddii mar ay dowladdu diyaar u tahay inay waxbarasho free ah ay dadkii gaarsiiso, bahda tacliinta waxa ay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan oo ay dowladda garab siiyaan. Haddiiba mar dowladdu ay siibayso tacliin oo free ah, bahda tacliintu dee haddiiba mar ummaddii la siinayo tacliin free ah, in bahda waxbarashada, bahda tacliinta oo dhan, ama ha ahaadeen macallimiin ama xataa kuwa kale ha ahaadeene, in dowladda garab lagu siiyo oo lagu taageero waa arrin muhiima. Marka annagu yani ka macallimiin ahaan waan taageeraynaa, waana garab istaagaynaa arrintaana. Maaragtay, wixii annaga xagga naga looga baahdo waa naga diyaar, waan dowladda waan ku garab taagannahay. Dadka kale ee tacliinta ka shaqeeyana waxaan u soo jeedinaynaa tala ahaan inay garab istaagaan wasaaradda oo hawshaas ay waddo ee ah in dad Soomaaliyeed wax la baro oo tacliin lacag la-aana la siiyo, in lagu garab istaago ayaan ku talinaynaa, soona jeedinaynaa, waana arrin fiican.
Waayahay, soo dhawow Cabdinaasir, adiga maxay kula tahay?
Dabcan sida la sheego waaye, waa sax. Wasaaradda runtii waan soo dhaweyneynaa dadaalkaas ay wado iyo juhdigaas ay ku bixinayso in ay ardada Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la-aan ah. Sida la sheegay, 4 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah oo waxbarasho heerka waxbarashada gaaray ayaan haysan waxbarasho.
Maanta haysan, waay.
Marka in dowladda waajiba ka saaran arrintaas inay waxbarasho u hesho, laakiin waxbarashadaas ay noqoto waxbarasho tayo leh.
Waay.
Agab iskuulaadkii marka hore la diyaariyo, iskuulaadkii qalabkii agabkii ku filnaa, macallimiintii, runtii kadib saas ayay usii kala horeeyaan. Marka doorkaas waa door wasaaradda leedahay waaye. Ayadaa laga rabaa inay waajibaadkeeda qaran ay gudato sida dastuurka ku qoran. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo da-da waxbarashada gaaray wuxuu waxbarasho free ah oo lacag la-aana ku leeyahay Dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, agaasimaha hadda nala joogo. Marka arrintaas waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay suurto gasho, laakiin inta laga gaarayo oo dowladda ay dhammaan dalka dhan ay gaarayso, tabarteedii iyo dhaqaalaheeda u suurtagelinayo, waxaa laga rabaa inay diyaariso imkaaniyaadkii ay ku suurtagelin lahayd arrintaas inay diyaariso. Tusaale, waxa ugu horeeya waxay tahay in la helo siyaasad qaran oo waxbarasho oo dhammaan waxyaabahaas oo dhan ka hadlayo oo ay ku caddahay heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waay.
Meeshaas marka waxaa yaraanayso, sida hadda laga dhawaajiyey, in xoogaa isku dhac iyo isku horimaad uu yimaado.
Mhm. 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 Mhm.
Wasaaradda ma u maleynayo iskuul ama dugsi aysan wasaaradda waxbarashada shati siinin inuu dalka ka shaqeeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iskuullada naftigooda waxaa la rabaa in lagu sameeyo kormeer oo la hubiyo
Mhm. Tayadooda waxbarasho iyo iyo shuruudihii loo baahnaa.
ma buuxiyeen processkii, ma buuxiyeen.
Waay.
Mararka qaar waxaa dhici karta in dhowr fasal inta qof iska gariisto, magac iska qorto, arday oo runtii meeshaas ku lugooyo, hadhowna sida dhacday wasaaraddii ay shahaado u diido.
Mhm. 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 Mhm.
Marka arrintaasna waxaa laga rabaa wasaaradda inay hubiso iskuullada bareefadka ah ee dalka ka shaqeeya, inay hubiso, dabagal ku sameyso oo ay kormeer ku sameyso ayadaa laga rabaa.
Mhm. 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 Mhm.
Sidoo kaleeto macallimiinta Soomaaliyeed
Mhm.
inay tababar siiso si waxbarashada jiilkaas Soomaaliyeed u helayaan in noqdaan waxbarasho tayo leh.
Mhm. Mhm.
Macalinka mar walba wuxuu u baahan yahay tababar in xirfadiisa aqooneed kor loo qaado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidoo kaleeto macallimiinta mushaaraadkooda runtii aad ayuu u yaryahay, kuma filna markii runta laga hadlo.
Waay. Mhm.
400 iyo $320 ayay qaataan macallimiinta Soomaaliyeed sidaan ognahay, mana ku filno.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waa jeclaan lahayn meeshii ay macallimiin cusub ay ka qoran lahayd wasaaradda in macallimiintan ay u kordhiso mushaarkooda, ay gaarsiiso shaqaalaha rayidka ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda agaasimaha wuxuu sheegay inay macallimiinta ay ku jiraan ii sheeg shaqaalaha rayidka ah.
Mhm. Mhm.
Runtii arrintaas ma hubo, laakiin haddii sax tahay runtii waa arrin aad runtii aan usoo dhaweyneyno haddaan nahay ururka macallimiinta, in macallimiinta ay helaan job security, inay helaan oo ay shaqadooda ay dhowrsoon tahay, xuquuqda shaqaalaha rayidkaana ay leey qayb ay ka noqdaan.
Mhm. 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 Waay. Qayb ay ka noqdaan. Waay.
Marka arrintaas waxaan rabnaa in ay wasaaradda keliya aysan macallimiina cusub aan soo kordhin keliya aysan dhihin, macallimiintii hore u shaqeynayay barasooskoodii shaqaalanimada in la hubiyo, mushaaraadkoodana runtii wasaaradda ay xil iska saarto.
Mhm. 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 Waay.
Marka aad aa mahadsantahay.
Agaasime Ismaaciil Yuusuf Cismaan, aan kusoo laabto. Agaasime, inta badan macalimiin badan ayaa la qoray oo dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay, kuwana hadda la qaadanaya. Saas lamida nidaamkii manaahijta waxbarashada dalka ayay wasaaraddu la wareegto oo iyadu ay maamushaa. Nidaamkii imtixaanaadka midaysan ayaa guud ahaan dalka ka hirgalay. Maxay gacanta ugu soo celin ladahay goobihii waaweynaa ee dowladda waxbarashada lagu yaqaanay oo qaarkood qaarna dad ay degan yihiin, qaarna hay'ado kale gacanta ku hayaan? Waxaa ka mid a nidaamyadii, maadaama tahay agaasimihii tacliinta sare, hidaha iyo tacliinta sare, jaamacadaha xarumahoodii ayaa ka mid a meelaha weli gacmaha ka maqan dowladda, oo ay ugu weyn tahay tii La Foolay iyo tii jaamacadaha ee duleedka magaalada ku taalay. Maxay arrimahaas ugu dhaqaaqi laadahay oo loo soo celin layahay? Marka Gahayr waa ogeen dadaala lagu bixiyey, waa la soo celiyey. Jaamacadda Ummadda qeybo kamid oo ay lahayd waa la gacantay ku jiraan, kuwana way ka maqan yihiin. Soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican.
Mhm.
Saa ka warqabto, munaasabad kasta oo uu ra-iisul wasaaraha nagala qayb galo, wuxuu bulshada ugu baaqi jiray in ay baneeyaan meelihii waxbarashadu lahayd, inay baneeyaan.
Mhm.
Baaqyadaas dhowr jeer ayaa dadkii loo sheegay, ayagoo maaragtay lagu yiri waa inaad maaragtay si muqtabanimo u baxdaan.
Mhm.
Marka annaga dadka mudday deganaayeen, dhibaataa dhacday, waa loogu baaqay dhowr jeer, laakiin wasaaradda waxay wada tashiyo badan ayay ka sameysay si aan mar dadkaas digniino badanna waa la siiyey.
Mhm.
Laakiin hadda sida socoto oo maaragtay dadaalka lagu jiro, dhowaan wasaaradda waxay qaadan doontaa tallaabooyin xoog badan oo ah meelihii hore ay waxbarashada u lahayd, sida jaamacadihii iyo Iyo meelo kasta oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada lahayd.
Mhm. Mhm.
Codsidaas waan gudbinay, dowladda waa u gudbinay, way ogyihiin. Keliya waxaa dhiman in dadkii sidii mutadawacnimo ay uga baxaan.
Mhm.
Hadday uga bixi waayaanna, wasaaradda awooddeeda ay adeegsan doontaa insha Allahu taala.
Mhm.
Taasna maaragtay waxa waaye waa tallaabo marba qaab loo qaadayo. Waa ogtahay saa sheegtay Lafoole, kuliyaddii beeraha, kuliyaddii caafimaadka, sidii kuwii hore oo si wanaagsan loo soo celiyey ayaa haddana si niyad wanaag loo soo celin doonaa.
Mhm. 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 Mhm.
Maaragtay haddii ay maaragtay duruufta keentana, dowladda maaragtay markaas oo kale waxay adeegsan doontaa hadba awooddii markaas loo baahan yahay insha Allah.
Mhm. Waayahay. Ugu dambeyn, Professor Saxane, tayada waxbarashada dalka see iyadoo la iskaashanayo wax looga bedeli karaa? Nidaamka tayada waxbarasho ee dalku waxaa la leeyahay weli si meeshii loo baahnaana ma joogo, waana liitaa. Private sectorskaba ha jiro inta badan gacantooda iyo kuwa dowladda gacanteeda ku soo laabtay. Soo dhawow.
Bismillah. Ficlan waxbarasho marka la yidhaahdo, tayadu waa muhiim bay ka tahay.
Mhm. Waay.
Yacni tayadu waa udub dhexaadka waxbarashada wey.
Mhm.
Waxbarashadu haddayna tayo lahayna wax ma socoto. Waxaa la yidhaha tiro iyo tayo ayaa la yidhaha. Marka dad waxay dhahaan tirada ha la badiyo, tayadu waa iska imanaya.
Mhm.
Dadna waxay dhahaan tirada ha la yareeyo oo tayaha loo yeelo, tayaha loo yeelo ayay dhahaan.
Tayada si loo ilaaliyo.
Adiga si kastaba ha ahaatee tayadu waa muhiim.
Mhm. Mhm.
Marka muddadii burburkana dee waxaa lagu jiray maxay ahayday soo uun sidii dadkii wax loo bari lahaa in dooni ha la ekaatee sidii dadka wax loo bari lahaa ayaa lagu jiray. Laakiin hadda haddii waxoogaa kor loo soo kacay oo la soo laabtay, tayadii in la sameeyaa loo baahan yahay.
Mhm.
Marka si waxbarashada loo tayeeyo, waxaa waxbarashada tayeynteeda kow ka ah in macallin la helo, in macallin tababaran oo isaga laftigiisu tayo leh in la helo ayaa kow ka ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manhaj qaran oo habaysan oo qaranku uu leeyahay in la helo ayaa ka mid ah.
Mhm.
Goobihii waxbarashadii oo munaasab ku ah in wax lagu barto in la helo ayaa laga maarmaan ah.
Mhm.
Agab waxbarasho oo ku habboon waxbarashada in la helo ayaa munaasab ah.
Mhm.
Maamul hawshaa qaban kara oo hogaamin kara oo wadi kara in la helo ayaa laga maarmaan ah, iyo bii'a ku habboon waxbarashada in la helo ayaa marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha markii waxbarashada la rabo in tayo loo yeelo in la helo ay daruuri ay laga maarmaan tahay ayay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Marka hadda siday noo muuqataa, wasaaraddu waxay iska xilsaartay tayada waxbarashada. Waxaa udubka tiirka koowaad waxaa macalinka.
Mhm.
Macallin tababaran oo tayeysan haddii la helo, macnaheedu waa hal tallaabaa horey loo qaaday.
Mhm.
Marka hadda waxaad moodaa wasaaraddu inay u tallaabsatay in la helo macallin tababaran oo diyaarsan in la helo, inay hawshaa isu xil saartaan moodaa.
Mhm. Mhm.
Dabcan hawshaasna hadda sida muuqata way socotaa.
Waay.
Marka macallin tababaran haddii la helo oo diyaarsan,
Mhm.
qaybihii kale een sheegayeyna la helo, manhajkiina wuu jiraa intaan ognahay, manhaj qaran oo dowladdu diyaarisay oo hadda Soomaaliyeed oo khubaro Soomaaliyeed ay qoreen ayaa jiraba, oo annagu xataa dadkii qoray aanu ka mid nahay ayaa jira oo isagana la dhigtaa oo diyaarsan.
Mhm. Mhm.
Marka goobihii waxbarashadana iyagana maalin walba si tartiib tartiiba ayay u soo gelayaan iskuuladii ay dowladdu lahayd, dowladda gacanteeda si tartiib tartiibay u soo gelayaan.
Mhm. Gacanteeda ku soo laabanaya. Waay, waay.
Marka isku soo duuduubo, markii qaybahaas oo wada sidii la rabay ah markii la helo, waxbarashadu tayay yeelanaysaa.
Mhm. Mhm.
Marka in horey loogu sii socdo oo sida macallinkii iyo manhajkii loo diyaariyey, waxyaabihii kale agabkii waxbarashada iyo goobihii waxbarashada iyagana loo diyaariyo oo public, private iyo dowladba iyagoo iskaashanaya horey loo sii socdo, saasay waxbarashadu tayo ku yeelanaysaa insha Allah, wayna dhacaysaa.
Waay. Mhm. Mhm. Waay, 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 waay. Waay, Cabdinaasir, soo dhawow. Maxay kula tahay tayada in wax looga bedeli karo dalka waxbarasho?
Tayada waxbarashada marka laga hadlaayo, waxyaabo badanaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo.
Mhm.
Waxaa ugu horeeyo in la helo sharciyo, in la helo adag iyo kormeer in la helo waaye.
Mhm. Mhm.
Inta badan private-ka waxyaabaha ay hayaan intii uu waxbarashada ah waa ognahay, waa naftigooda waxay ku tahay culeysay ku tahay,
Mhm. Waay.
ayagaa la daalaa dhacayo.
Waay.
Marka in sharcigii lagu maamuli lahaa la helo, kormeerna loo helo
Mhm. Mhm.
ayaan is leeyahay waa lagu xaqiijin karaa waxbarashada.
Mhm.
Macallimiintana runtii ay helaan tababar, ay helaan kuwa publiga ah kuwa private-ka.
Mhm. Waay. Waay.
Waa mahadsan tahay. Waqtigu aada noo kulaalaya. Maxay tahay fariintaa nooga tegeyso, agaasime Ismaaciil Yuusuf Ismaan?
Aad waa mahadsan tahay telefishin qaranka, mahadsan yihiin. Marka waqtigaa waxay tahay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliyeed waxay hadda heshay dadkii ku habboonaa oo ugu horeeya Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo madaxda qaranka oo garab taagan. Saa darteeda bahda waxbarashada waa waqtiga ugu fiicnaa, wax walba oo maaragtay waxbarasho lagu hagaajin karo wasaaradda diyaar ay u tahay, macallimiinta qaadashadooda, manhaj hagaajintiisa, xataa tayada waxbarashada marka lagu sii daro hagaajinta mushaaharaadka macallimiinta, insha Allahu tacaala. Saan u dirnaa.
Aada u mahadsan tahay Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, oo barnaamijka nagala qeybgalayay, Professor Maxamuud Cumar Aadan Saxane iyo gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, iyo Cabdinaasir Salaad Maxamuud, gudoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood waa uga mahad celinaya waqtigooda iyo ka qaybgalkoodaba. Bahdii farsamada ayaan u mahad celinaya sidoo kaleeto. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey, kuna soo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan barnaamij kale lamida ku kulmeyno, dhammaantiin saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.